Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo karaamada mudan, kusoo dhowaada clipkan waynu ku eegi doonno faa'iidada aadka u ballaadhan ee laga helo grapefruitka ama liinta nooca liin macaanta la yidhaahda ee grapefruitka baynu doonaynaa insha Allah inaynu eegno. Liintan faa'iido aada u ballaadhan bay leedahay oon cadad iyo xisaab lahayn, laakiin taynu soo qaadanaynaa runtii qayb ka mida inaynu iska xasuusino. Liinta inta badan sida ay commonka ama caadiga waxaa laga helaa vitamin la yidhaahda C oo u fiican lafaha, aragga iyo gebi ahaanba unugyada jidhka, enzymeska iyo hormoonada faraha badan ee jidhkeena iskaga dabqaada. Sidaa laajigeed isticmaalka ayaa haddaba laakiin muhiima. Laba goor baynu eegaynaa. Mar si fiican inaad u isticmaasho ayaad runtii aanu kugula talinaynaa oo runtii aynu ku recommended garaynaynaa. Talabaad ee kalean doonaya inaynu isku sheegnaa waa xilli runtii isticmaalkeeda aan bataatanba la isticmaalin oo aan la taaban liintan iyo guud ahaanba liimaha. Haddaynu u nimaadno ta faa'iidada koowaad, liindhanaanta waxay, cafwan, liin macaantan aynu ka hadlayna layahay grapefruitku, faa'iidada aadka u ballaadhan ay leedahay waxaa ka mid a inay samayso loss weight, waa inuu miisaanka jidhku hoos u dhaco ayay noo samaysaa. Waxay kaloo samaysaa waxa la yahay removing cholesterol iyo removing cheeseska jidhka inagaga jiro oo dhan bay ka saartaa. Yacni waa subaga iyo markaa waxyaabaha inta badan iyo xanuunka inta badan ay subagowgu keenay, Soomaalidu ay subagowga u yaqaanaan, ee subaga jidhka oo runtii accumulated ku noqda ama ku bata ayay jidhka ka saartaa. Haddaba goormo ayay ka saartaa? Salaada subax, xilliga ay calooshu madhan tahay ama ka hor intaanad cunto isticmaalin oo aanay calooshaaduna aada u madhnayn. Qofku haddii aanu lahayn xanuunada inta badan acidka ku shaqada leh ee sida gastric iyo waxyaabaa soo raaca, waxaa muhiima goob ayaad qasanaysaa oo markaas aad juice ahaan u isticmaalaysaa. Waxay dhammaanba jidhka ka saaraysaa subagii, waxay nadiifinaysaa caloosha, waxay nadiifinaysaa dhiigga wadnaha ku dhacayaa inuu ahaado dhiig nadiifahoo bilaa dufana. Taasi waxay kaa fogeynaysaa laba shayba: in markaas beerkaagu ahaado mid si fiican oo curdinimo ah oo yaraanshahaagii u shaqaynaya, iyo inaad ka fogaato xanuunadii wadnaha ee runtii cholesterolkiiyo wixii wadnaha kaa xanuujinaya dhibaatada lahaa. Labadaaba waad ka fogaanaysaa. Dabcan waxaan filayaa waa labada ugu faraha badan ee bulshadeena Soomaaliyeed ay xilliyada qaar ay aada ugu dhiban yihiin. Taasi waa ta ugu muhiimsan ee loo isticmaalo. Haddaad si caadiya iskaga isticmaasho, cuntada ka dambaysiisana way fiican tahay, oo waxaad ka helaysaa minerals aad u fara badan oo uu ka mid yahay vitamin C. Citrus fruitka waa ta ugu muhiimsan ee laga helo grapefruitku. Waa noocyada way fara badan yihiin, laakiin liintan aynu ka hadlayno ayaa ugu fiican oo runtii ugu wanaagsan. Intaas ayaynu kaga tegaynaa ee la sii wadaago, usii share garaya bulshadeenna kaleynu aadka u jecelnahay. Cafwan, halka mar aan la isticmaalin liintan iyo inta badan liimahoo dhan, waxaa jira dadka wadna xanuunka qaba. Waa dadka oo dhan maahee, dadka inta badan xanuunka wadna xanuunka qaba ayaa xilliyada qaar dawo ayaa loo soo qoraa. Dawadaa loo soo qoro waa dadkaynu la hadlaynaa, waa dadka wadna xanuunka qaba. Gebi ahaanba dawadaa intay kuu socoto iyo haddii xanuunkaa lagaa helo, liintan isticmaali maysid. Iyo guud ahaanba liimuhu khatar bay ku abuuri karaan iyo dhimasho ayay kuu soo jeedi karaan.